الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك حسن الخاتمة، ونسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، ونسألك يا الله يا رحمن أن تجعلنا من المؤمنين المخلصين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaynu soo kacnay inagoo caafimaad qabna oo wax cudura ina haysta aanay jirin, iyada oo halka aynu ku noolnahay xanuuno badan ay jiraan oo dad fara badanna ay la jiifaan, qaarna ay ku hoydeen. In Ilaahay adigoo caafimaad qaba oo bar Allah ka fayow aada soo kalahdo oo weliba aada aqoon barato, waa nicmo Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala. Maantana waa maalmaha laydin wacdiyo oo xiisadda hore aad ku qaadataan inaad dhegaysataan wixii idin anfacaya. Waxaynu isku tilmaamaynaa intaynaan mowduuca ka waramin, horta marka koobaad, yaa wax aqbala? Yaa rasuullada Ilaahay soo dirsaday wax ka aqbala? Yaa dadka ducaadda iyo culummada dadka waanisa wax ka aqbala? Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alancaam: innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Waxaa ku aqbalaya oo hanuunka aada la timid aqbalaya oo keliya kuwa wax maqla, oo maqalkooguna uu qalbiga u furan yahay oo ugu talagalay weliba inay weeleeyaan oo waxay dhagaysanayaan ama ay maqlayaan weeleeyaan. Kuwaasaa horta ku faa'iida wax kastoo la yidhaahdo. Waalmowta yabcahuhum Allah, baktigana Ilaahay baa soo saaraya. Marka baktiga halkan waxaa looga jeedaa waa kufaarta, qalbigoogaa baktiyey. Sidaa daraaddeed haddii wax kasta lagu akhriyo, wax alla waxay ka badashaa ma laha. Kanaatixi sakhratin yowman liyuuhinuha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu. Ninkii shaacirka ahaana waa kii lahaa: laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Waad maqashiin oo waxbaad u sheegi haddii qof nool aad u dhawaaqdood la hadasho, laakiin laa xayaata liman tunaadi, ciddan aad la hadlayso nolol kuma jirto. Marka waxaynu muqadimo uga dhigaynaa mowduuceennan, cidda ku intifaacsanaysa ee ku Ilaahay uu ku anfacayo waa cidda marka horeba u diyaarka ah. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Laakiin haddaad isku mashquusho ama cidigahaaga aad ku mashquusho ama saaxiibadda aad ku mashquusho ama aad duryanto, wax alla wax halkaa laga akhriyo kuu tarayaa ma jirto, wakhtiga uunbaa kaa lumaya. Sidaa daraaddeed waxa uu wacdigu ka dhigan yahay iyo diintu waa sida roobkaoo kale. Roobka Ilaahay markuu soo da'siiyo dhulka uu Ilaahay roobka ku shubo, waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Dhul Ilaahay wuxuu ka soo saaraa geedo qurux badan, ubax qurux badan. Wuxuu Ilaahay ka soo saaraa midho macaan buu Alla ka soo saaraa, bustaanno lagu indhadoogsanayo ayuu Ilaahay ku soo saaraa. Dhulna wuxuu Allah ka dhigay inay biyaha uun qabtaan oo keliya, oo dadku biyahaas ayay ku intifaacaan oy ka waraabsadaan oy ka cabbaan. Dhulna waa meel dhagadleyoo milixa, biyo ay qabataana ma jiro, wax alla wax ka soo baxaana ma jiro. Dadkuna waa saddexdaasun. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah oo Abuu Muusa Alashcari uu warinayey wuxuu yidhi: ina mathala maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi. Mathalka iyo tusaalaha wuxuu Ilaahay ila soo saaray oo hanuun iyo cilmiya waa ka mathali kaythin, waa sidii roob oo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa roobkaa wuxuu sheegay waxaa ka mid ah buu yidhi qayb wanaagsan. Roobkaasi dhulka ayuu ku da'ay, fakaana minha طaa'ifatun tayiba amsakat ilmaa wa anbatat ilkala'a waalcushba alkaiir. Waxaa roobkaa ka mid ahaaday Inuu dhulku da'ay wanaagsan oo biyihii qabatay oo taa markaasi tigaadii iyo cawskii badnaa soo saartay. Waa qofka diinta Ilaahay inta uu dhagaysto ku dhaqma. Waxay gabadhu dhagaysanaysaa aayaadkii xijaabka, way ku dhaqmaysaa. Waxay la mid tahay dhulkaa quruxda badan ee midhahaasi wanaagsan ee tigaaddaa ay dadku xoolahoogu ku intifaacsanayaan iyo nabaadka faraha badan lee macaan dhaafay soo saaraya bay la mid tahay. Markaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ugu shabahayaa waxay tahay in la ogaado khayraadkan iyo waxaan waa la soo dejay inaan la wada qaadanayne, qaarkuu Ilaahay ugu talagalay ee iyaguna diyaarka u ah ay qaadanayaan. Wa kaana minhaa ajaadibuba Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, roobkaasi dhulka uu ku da'ay waxaa ka mid ahaaday meelo dhijaama ah. Dhijaamta waxaa la dhahdaa waa meesha godan ee biyaha qabata. Markaasaa dhijaantii markay biyihii ku da'een ee biyihii ay qabatay ay dadkii ka cabbayaan oo ay ka waraabsanayaan, biyihii ay qabatay ayay ku intifaacsadeen dadku. Markaasaa Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, miithaalkaasi labadaasi la sheegay ee uu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi waa qofka Ilaahay ku anfacay wixii uu ila soo diray. Waa mathalu man nafaca Allahu bihi min alhuda waalcilm, waa qofka ku intifaacsaday hanuunkiiyo cilmigii la ii soo dhiibay. Waxaa ka mid ahaabaa Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam daa'ifo kaloo innamaa hiya qiicaan, waa dhagadley. Si kasta hadduu biyo ugu da'o, biyo ay qabanaysaa ma laha, tigaad ka soo baxaysaana ma jiro. Waa qofka aad wax kasta u sheegayso ee halkiisii uun ka miisaya, dhegtaana wuu ka dhagaysanayaa, taana wuu ka sii daynaya. Waa hadduuba wax maqlayo. Haddii kale waa inuu ismashquuliyo oo uu isku mashquuliyo ama gacmihiisa iyo farihiisa iyo ciddiyihiisa ama saaxiibadda ku dhow ay isku mashquuliso. Waayo wacdigan iyo qur'aankan iyo xadiidkan ku socda ayaan weli dhegteedu u diyaar ahayn. Dee Ilaahay baa hanuunka bixiya, innagu ma bixinno. Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, innaka laa tahdii man axbabta, adigu hanuunin maysid ciddaad jeclaato, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya subxaana wa tacaala. Marka hadday ayaan darra ku dhacdo qofka, waxa weeyaan dhegtiisa u sii dayn maayo waxaa la leeyahay, isagaa isku mashquuli tamaaman sidii dadkii loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen. Marka qur-aanka lagu akhriyayo inay dhagaha furaystaan, bal inay dadka kale ku yidhaahdaan ha dhegaysanina. Wuxuu Ilaahay yidhi, wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen qur-aankan ha dhegaysanina, walgaw fiihi, ku qaylqayliya, lacallakum taqlibuun. Waxaa laga yaabaa inaad qaalib noqotaayo qur'aanka marka lagu qaylqayliyo halkaa uu ku joojo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayaan darada ugu badan ee haysataa badanaa ardada waxa ay tahay marka halka wacdi looga soo jeedinayo inaanay dhegaysanba. Haddaad aragto iyadoo kelimaad la jeedinayo oo intaa iskuulku uu furnaaba kelimaadka loo jeedinayo, haddana ardadu inay ka sii xumaadaan mooyaane aanay waxba iska soo tarayn badankoogu, in wanaagsanoo ku intifaacdaa way jirtaaye. Waxaad ogaataa mushkiladda haysataa waxay tahay waa dhegaysi la'aan. Dhegaysi la'aan baa haysata. Inantani uma diyaar ah inay wax dhegaysato, waayo iyadaa isku mashquulsan. Qofku markuu isla weynaado, sidii uu tilmaamayay nin faylosofo markaa dadka reer galbeedka, wuxuu idhi haddaad rabto inay dadku kaa wada rooraan oo lagu ixtiraami waayo, cidba ha dhegaysan buu yidhi. Cidba ha dhegaysan. Kii hadlana ka hor hadal, inay kaama caqli badnee, kaama geesisana, kaamana maskax badnaa, sideed dhagahaaga u siin cid kasta buu yidhi. Markaa dad fara badan dardaarankaasay oofiyaanoo markaasi ay practice ku sameeyaan oo ay ku dhaqmaan. Walidaalik baa waxaan la yaabay iyadoo halkaasi aayaadkii qur-aanka lagu akhriyayo oo culummo dhan la soo casuumay inay dadka qaarkood hadlaan. Maxay ugu tala gashay markaa qofkaasi? Waxay ugu tala gashay inaanay dhegteeda waxba galin, inaanay waxba maqal, inaanay waxba iska bedelin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inaanu sidaa naga dhigin, waayo Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ma waxaad u malaynaysaa dadka badankooga inay wax maqlaan ama ay caqli leeyihiin wax kasaan?
Ilaahay wuxuu ka dhigay waa sida xoolaha oo kale buu yidhi, kal ancaam, kuma intifaacsanayaan waxa ay maqlayaan, bal hum adallu sabiila, xoolaha waabay ka sii liitaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba haddayba arrintu sidaa tahay oo waxyiga uu Alla soo dejo subxaana wa tacaala lagu noolaanayo, qofka ku noolaanayo waa qofka mu'minka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waxa weeyaanuun kuwa Ilaahay marka loo sheego, Ilaahay la xasuusiyo, qalbigoogu cabsoodo weeye. Goormaa qofka qalbigiisu cabsooda? Waa markuu dhegaysto, waa markuu marka horeba u diyaar yahay inuu dhegaysto si ay wax isaga bedelaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, aayaadkiisa marka lagu akhriyo iimaan u kordhisa. Iimaanka kordhay wuxuu keenayaa asturaadii baa kordhaysa. Hadduu markii hore qofku bilaa xijaab ahaa oo uu dhegaysto muxaadaro xijaabka ka warramaysa oo uu yahay qof mu'mina oo macsiyadaa ku dhacay, waxaad arki doontaa isagoo iimaankiisa intuu kordhay wuxuu iimaanku qofka farayay la imanaya oo asturnaantii, xishoodkii, waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, cifadii iyo dhowrsoonaantii la imanaya. Walaalayaal, waa inaad ogaataan xijaabku waa aayad qur'aana. Xijaabku ma aha dhaqan carabtu ay lahayd, ma aha. Way iska qaawanayeen carabtu. Xaaladooda marka laga sheekaynayo dumarka carabtu, dee waxay ahaayeen dad iska qaawan. Ilaahay baa inoo sheego, muxuu yidhi? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha ismuujinina habla yahow sidii jaahiliyadii hore ay isku muujin jireen. Marka gabadhu waxay samayn jirtay, intay timaheegana sii dayso ayay qoorteedana bannayn jirtay, lugaheeguna ay iska bannaayeen. Sidaasaa xaaladoodu ahayd carab haddaad rabtaan dhaqankooga. Laakiin Islaam markuu yimid oo Ilaahay muslimiin inaga dhigay, hablihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturnaantoodii buu u soo dejay oo nebiga looma wakiilan sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waxaad ku tiraa, Ilaahay ku abuurtay ayaa nebiga wuxuu ku leeyahay, waxaad ku tiraahdaa haweenka mu'minaadka. Markaa kuma jiraan munaafiqaadku, kuma jiraan oo iyagu dhaguma dhigaan wuxuu Alla leeyahay. Gaaladan waabay ka sii daran yihiin, mulxidiinna hadalkooga badaa. Cidda lala hadlayaa ee xijaabka qaadanaysa waa mu'minaadka. Xijaabku wuxuu waajib ku yahay gabadha mu'minadda ah. Amaa gabadha kaafiradda ah xijaab wax ka horeeyaa jira. Horta waa inay muslimto. Mar alla markay muslimto ayay xijaabanaysaa. Hablaha gaaladu way yaqaanaan gabadha muslimadda, calaamadeeda way yaqaanaanoo waad aragteenoo kuwa soo islaama ama soo muslimaya iyadoo xijaab soo xidhata bay tiraa shahaadadaha laga qabto. Waayo waxay garanaysaa gabadha muslimaddu inay xijaaban tahay. Iyadoo iska qaawan oo sidii ay ahayd u socota ma timaado masaajidoo shahaadada ii qabta ma tiraahdo. Waxay marka hore ku soo qanacdaa asturnaanta gabadha muslimadda siday tahay. Waa gabadh xijaaban oo asturan oo Ilaahay karaameeyey oo jidhkeega quruxda badan cid u xalaala mooyaane cid kale oo daawan karta aanay jirin. Walidaalik baa hablo fara badan oo gaalihii markay muslimeen waxa ay aad iyo aad ugu farxeen siday u badbaadeen ee Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati, waxaad ku tiraa mu'minaadka. Marka hadalkaygu wuxuu u dhacaya waa mu'minaadka, munaafiqaadna ma khuseeyo, gaalana ma khuseeyo. Yaqdudna min absaarihinna, indhaha laabteen, wayaxfadna furuujahunna, xubnahooga tarankana ha ilaashadeen, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdoodana yaanay muujin wixii muuqda ee la qarin karayn mooyaane. Sida culimmadu yidhaahdeen qaarkood wejiga iyo labada kaf, qaarkood waxay yidhahdeen waa dhumucda iyo dherarka gabadhu ay leedahay. Si kasta hadday u xijaabato dee dherarkuma qarsoomayo. Markaasaa waxaa ka dambeeya waxay tahay waa qaabkay u labisanayso. Wuxuu yidhi: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaarkooga ha yeelaan buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Toobka ay gashan yihiin jeebadiisa, waa jeebaddu waa meesha laga gashado weeye, halkaa ha geliyeen khiyaarka khimaarka si uy qoortu u qarsoonaato. Waxaa intaasi la rabaa gabadhan maadaamoo bahalo badan ay jiraan oo bani aadam ah oo ku maman dumarka ay ka badbaado oy noqoto kallu'lu'i lmaknuun. Waxaan ognahay maanta Dhagaxaanta iyo dahabku waa isku dhagaxaanuun. Maxaa midna qiimo u yeelay, midna aan qiimo u yeelin? Kan qiimaha waxa u yeelay waa qarsoonida uu dadka ka qarsoon yahay. Kanna waxa qiimo tiray waa badnaanta iyo aragtida mar kasta la arkayo. Sidaa daraaddeed ayaa wax kasta oo la qariyo qiimuu yeeshaa, wax kasta oo la qariyo wuu qurux badnaadaa, wax kasta oo aan la qarin oo daahirka mar walba la arkana wuu qiimo dhacaa. Gabdhaha muslimaadka waxaa la rabaa inaanay qiimahoogu marnaba aanay hoos u dhicin. Tii iyadu hoos isku rida, dee towbad baa u bannaan oo inay towbad keento, Ilaahay usoo noqoto subxaana wa tacaala. Xijaabka gabadha muslimadii ma aha mid marxalo ku jooga oo dugsiga sare oo keliya ah ma aha. Xijaabka gabadha muslimadda waa mid loogu talagalay inay ku godgasho ooy ugu gudubto nicmada Ilaahay uu ku siinaya sabirkii ay xijaabka ku sabirtay uu ku siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, fii jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu Ilaahay sheegay: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Waxaa aayaddaasi oo aad qaadateen oo qaarkiina ay qaateen, kuwa kalena ay qaadan doonaan, wuxuu Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala inay quruxdooda aanay u muujin ilaa ciddaa Ilaahay sheegay mooyaane, ugu horeeyo odayaashooda hadday odaya leeyihiin, aabbayaashood iyo wixii la halmaala. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci buu soo dejay. Sharcigaa uu Alla soo dejay in sidiisa loo qaataa la rabaa. Guud ahaan bani aadamkoo dhan dhar buu Alla u soo dejay ay cawradooda iyo foolxumadooda ku qariyaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum. Ilmo nebi aadama, waxaanu idiin soo dejinnay dhar xumaantiinna iyo foolxumadiinna qarinaya. Qofku wuxuu ku qurux badan yahay waa dharka. Dumarkuna waxay ku qurux badan yihiin dharka marka laga yimaado, xijaabkay kusii qurux badan yihiin. Oo gabadha mutaxajibadda ee xijaabani waxa weeye gabadh tilmaamaysa inay tahay gabadh cifo leh oo dhowrsooni leh, inay tahay gabadh tilmaamaysa weeye. Waxa aynu tilmaamaynaa waxa ay tahay waa sharci Ilaahaye, ma aha caado Carbeed sidaa hablaha munaafiqaadka iyo kuwa gaaladuba hadalka u dhigaan markay rabaan hablaha mu'minaadka inay xijaabka ka saaraan. Ilaahay wuxuu mar kale yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Nebiyahow, waxaad ku tiraahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo dhammaan haweenka muslimaadka oo dhan, waxaad ku tidhaahdaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, xijaabka xidha. Markaasay xijaabka waxay ku raaricinayaan jilbaabkooga, jidhkooga oo dhan bay ku raaricinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay faa'iidada ugu jirta maxay tahay. Wuxuu yidhi: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaasaa ugu dhow in la garta inay yihiin hablo dhowrsoon. Xijaabku wuxuu cinwaan u yahay ama sumad u yahay gabadha dhowrsoon. Xijaabkan ka hadlaya waa xijaabka sharciga, xijaabka sharciga ah ee dub iyo dacalba gabadhu ay qarsanayso. Ma aha midka hadda maanta soo baxay ee ay markaa gabadhu intay niqaabato hoosteeduna ay iska qaawan tahay, ama ay niqaabato gacmaheeguna ay iska qaawan yihiin. Waxaa xijaab ma aha, waa waxyaabo loogu talagalay inay gabadhu ay isaga qariso cidday ka xishoonaysay, Ilaahii abuurtana aanay kaga xishoon. Hooyadeed bay isaga qarisaa, walaalkeed bay isaga qarisaa, macallimiinteeday isaga qarisaa. Markaasay intay wejiga qarsato ay qaarkood iyagoo jaasaya ay iska soo duubaan. Kaasi maa haddee xijaab. Markaasaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan: eega dumarkii xijaabnaayoo jaasaya. Acuudu billaah, hal haadihi mutaxajiba? Laysat mutaxajiba. Tani waa isku qarinaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa og yahay qofka mufsidka wax fasaadinaya iyo qofka muslixe wax hagaajinaya. Idan alxijaabu shariicatun wa fariidatun islaamiya. Inanta qaadataa miyaa adduun iyo aakhiraba way ku badhaadhoobi, ta qaadan weyda iyaday u taallaa. Waayo, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofka camal saalixa la yimaada naftiisunbuu la yimid, ka isagu xumaadina naftiisunbuu xumeeyey. Dadka qaarkood baa waxay u haystaan hadday xijaabnaadaan oy asturnaadaan inay islaamka wax u taraan. Wax alla waxaad islaamka u taraysaa ma jiro waxaan naftaada ka ahayn.
Qaar baa waxay u haystaan haddaanay xijaaban inay islaamkii dhaawaceen. Maad dhaawicin, oo waxa weeye adiga hortaabaa la soo xijaabnaa, dabadaana waa la xijaaban doonaa. Inta yarada xijaabka tuurtana waa 30 sano iyo 20 sano iyo 40 sano. Intaana afkaad goosanadoo bilaa xijaaba. Horeyna waa loo soo xijaabnaa, kadibna waa la xijaabnaan doonaa. Idan xijaab la'aantaada waxaad ku yeelaysaa ma jiro oon ka ahayn naftaada iyo in sanka lagaa qabsado marka lagaa dhargo oo daawasho lagaaga dhargo, aad qarsan weydo wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa qaarkood waxay u haystaan inay sidaasi ilbaxnimo tahay. Dumarkii gaalada ayaa waxay taagan yihiin, yaa haraggeegii nagaga celiya, markay qiimo dhaceen. Ninbaa waxaa la yidhi orgi buu qalay, meel aanay cidba joogin buu orgi ku gowracay. Wuxuu lahaa hilibkaa lagaa iibsado. Markii orgigii uu qalay ayaa uu meel soo dhigay, cidba way odhan weyday imisaad siinaysaa. Casarkii markay gaadhay buu yidhi, yaa haraggii un igaga celiya, yaa sidiisii macnaha ku celiya. Waa goorma? Waa goor uu khasaaray. Waxaa hablihii gaalada ahaa waxay maanta leeyihiin, yaa idin astura. Markii si kasta loogu waday, waxaa iska dhig oo sidan samee oo meel walba lagu daabacay, maanta waxaa leeyihin yaa ku astura. Walidaalik baa markay muslimaan oohinta aad yaabaysaan iyo siday u xijaabtaan. Amaa kuwii ku dhashay xijaabka, islaamnimo ku dhashay, waxay u arkaan qaawanidaa ay gabadhu ka soo islaamtay inay ilbaxnimo tahay ayay u arkaan. Waxaan leenahay, ayatuha aalibaat, alsharafu fi lxijaab waalcifatu fi lxijaab waalsitru fi lxijaab wa kullu shayin oo aad jeceshahay adduunka intaad nooshahay iyo aakhiraba fi lxijaab. Xijaabo, xijaabo inta aanay geeridu kuu iman. Isqari, xubnahaaga qari oo wejigaaga ka ilaali dadka aan sharafta lahayn inay bilaash ku daawadaan, oo iska ilaali. Haddaad meel madow gasho, Allah ku arkaya, Allah ku arkaya. Hooyadaa haddaanay ku arkayn, oo aabbaha aanu ku arkayn, oo mucallim aanu ku arkayn, oo walaalka aanu ku arkayn, Ilaahii ku abuurtay baa ku arkaya. Laakiin Ilaahay dulqaadkiisa badan oo in badan addoomihiisa ma fadeexeeyo. Amaa ta la fadeexeeyo miyaa? Ilaahay meesha ay joogtou ku fadeexaynaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaato mar walba haadihi nafs ee kugu jirti waxay kugu yeedhaysaa inaad xumaato, inaad xumaatay kugu yeedhaysaa. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani. Haddii aad meel la gasho dunuub iyo macaasi ood keli ku noqoto oo tiraahdo cidi kuma arkayso, waa inaad naftaada ku tiraahdaa, ina aladii khalaqa adalaama yaraani, kii markaa mugdiga abuuray ayaa i arkaya, waa inaad tidhaahdaa. Guntiya gabagabadu waxay tahay, bal inta ugu tala gashay xijaabka ay xidhan tahay hadda, xijaabka ay xidhan tahay markay ka baxdo dugsiga sare inay iska dhigto, inta ugu tala gashay bal farta ha taagto, bal farta ha taagto. Inanta ugu tala gashay xijaabkan inay kaga baxdo uun dugsiga sare, jaamacadda inay xijaab lama eego, inan walba siday ku timaadaa lagu soo dhoweeyaa, si alla si ay doonto, bas waa inay xiisadeeda un timaadaa. Laakiin inanta haddaba ku tashatay inaanay xijaabkan qaadan markay dugsiga sare ka baxdo, farta ha taagto. Ma jirtaa filaya sheekh, maasha Allah. Inanta ugu tala gashay markay hadda ka baxdo inay xijaabka sii kordhiso oo xijaab ka sii fiican ay sii xidhato, farta ha taagto. Maasha Allah, dad wanaagsan sheekh, Allah ku barakeeyo. Idan taasoo waxaynu u baahannahay, waxaan rajaynaynaa inay qalbi idinka tahay. Ilaahay qalbigaa idin dejo, xijaabka quruxdiisa Allah idin tuso, qaawanida foolxumadeeda Allah idin tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habla xijaaban qalbigaa ugu horraynba laga xijaabtaaye, gabadh qalbigeegu xijaaban yahay oo wuxuu Allah jecel yahay mooyaane wax kale aan gelinayn Allah idinka dhigo. Xijaabkuna wixii xijaab qalbiga ku jiray buu tilmaamu yahe, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fudaydiyo. Waxaanad ogaataan maanta dagaal badan ayaa ku socda hablaha, weliba khaasatan kuwan da'yartiinna ah ee da'daasi leeg. Waxaa ku socda dagaal fara badan xagga caqiidada, xagga dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka, xagga cibaadada, xagga aqoonta. Waxaa ku socda dagaal aan la qiyaasi karin.
Dagaalkaana sidii aad isaga difaaci lahaydeen waa inaad falankeyga qabataan. Idan cilmiga sharciga waxaa loogu tagaa masaajidda. Masaajidda wax ka barta. Dembigeenna Allaha dhaafo, qalbigana Allah inoo nuuriyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.